Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan, maasha Allah. Saaka maxaa idiin hayaa? Horta hore waxaa idiin hayaa intaan idiin sheego, horta aan duceysano, adkaar sabaxaan akhrisano, maasha Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار يا رب العالمين. Okay, sidaa daraadeed maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba video oo cajiib badan. Mid horta hore wuxuu ahaa, labadaba waxay ka hadlayaan Asad Xaajiyo soo dhaweyntiisa, waa tii Muqdisho iyo kii Nairobi. Labada soo dhaweynba waa daawaday. Cabsida iigu weyneed waxay ahayd horta ko markuu Xamar imaanaya. Muqdisho markuu kasoo degaya Asad Xaajiyo, aad baan wallaahi ugu baqay, waayo wadankeeni ma lahan meelo oo gawaarida disabilityga ay ku socdaan iyo sidewalkyo ay ku socdaan. Dalkeena ma lahan, ma fahantay? Waa qardajeex, waa ay qardajeex, maadaama uu yahay weli dhulkii uu si wadamankan horumar siday u dhisan yihiin uusan u dhisnayn. Haddana alxamdulilah nabadgelyo ku joogay. Wax walba safetyga ka muhiimsan. Maxaa la dhahaa, keligiisna ma waxaa fiican dadka disabilityga oo baahida gaarka leh in, maxaa la yirahdaa, loo sameeyo meel sidewalk ay ku socdaan iyo parkingyo oo priority ah. Markastana waan u faraa dadkayga Soomaaliyeed in dadka laga tirada badan yahay oo, maxaa la dhahaye, baahida gaarka leh, macnaha ka wadaa dadka laga tirada badan yahay waxaa waa dadka baahida gaarka leh oo disabilityka oo gawaarida ku socda oo disabilityka ah, in loo sameeyo parkino gaara, sidewalkyo ay ku socdaan si ay safety ay u dareemaan. Haddii kale karikeshinkaas keliyaha ayay ka burburayaan ee gaariga ay ku dhex wadaan bacaadkaas iyo qardajeex iyo jaga iyo jaaga iyo dhagxaanta iyo burburka dalka, maxaa la gaariga ay ku dhex wadaan, duruufaha intaa la eg dalka taalo, waxaa waa qof disability ah ma ku noolaan karo, because wuxuun ugu noolaan karin, maxaa la dhahaa, burburka wadooyinka ayaa keliyihiisa saameyn ku reebanaysa. Marka koowaad taasaan uga baqaya Asad Xaajiyow in uu macnaha soo caafimaad qabo tegay, haddana soo keliyihiisa dhibaato amay kasoo gaartaan lahaa. Midda kale u baqay waxay ahayd xagga safetygiisa, maadaama uu ku dhaawacmay, uu, maxaa la lixaadkiisa uu qayb kamida uu ku waayey. Haddana waxaa lahaa nimankii shalay saa u dhaawacay ama dadweynaha ugu soo dhex dhuuntaan, oo aad baan ugu baqayay markuu Xamar joogay. Okay, Xamar maasha Allah 7 bilood oo si nabadgelya uu kusoo qaatay oo soo caafimaad qabo oo nabadgelyo qabo oo maasha Allah oo waxna ku noqonin ayaa Ilaahay kasoo saaray, alxamdulilah. Cabsida labaad ee aan u qaaday waxay ahayd waa markuu tegay Nairobi. Nairobi markuu ka degayo, bismillahi raxmaani raxiim, meeshuu kusoo degay waxaa is leedahay ma waxaa imaanaya is leedahay, maxaa la sida actorada waaweyn oo caanka ah oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Markii Muqdishona saas oo kale loo soo dhaweeyey, khalqi fara badan ilaa garoonka weyn ee Muqdisho markuu tagayay, maasha Allah, waxaa khalqi uu, maxaa la dhahaye, soo dhaweeyeen, maasha Allah, iyo maxabada oo loo qabo ninkaasi, maasha Allah, maasha Allah, Allah u ziyaadiyo. Maxaa la dhahaa, Nairobi markuu tagana, subxaanaka yaa cadiim, saas iyo si ka daran ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa igugu darneyd oo aan la yaabay sawir qof isku soo tuuray oo video waxaan arkay oo soo dhaweyntiisa aan ka arkay Nairobi waaye, oo qof intuu isku soo tuuray oo haddana laga celiyey, iyadoo securityka Kenyaanka ay ku wareegsan yihiin baa haweeney inay tahay u maleynayo. Nin kaloo reaction kasoo bixinayan waa daawaday, uu leeyahay, maxaa la dhahaa, soo dhaweynta Asad Xaajiyow khaladaadkii ka dhacay ayuu soo kokoobay. Markaasaa arkay inay qof dumar ay ahayd. Marka hore maana qiyaasi karin, maana cabiri karin qofka saas kugu soo tur. Waa yaaba qofka muxuu waaye waxa uu sameynaa baan lahaa, because qof dhan oo, maxaa la dhahaaye, oo saas ummadiisa u jecel, haddana qoftan isku soo tuuray, qof khatar ku ah naftiisa miyaa, ma qof maxabo u qaba, ma la kala garan karaa. Teeda kale, qofka marka uu youtuber yahay, Ilaahay hadda maasha Allah, Asad Xaajiyo waxaa the best of the youtuber of Somalia waaye. Waa youtuberka the biggest youtuber of Somalia waxaa waaye Asad Xaajiyo, maasha Allah. 3 milyan oo subscriber ayuu haystaa, maasha Allah.
40-ta malyan, 5-ta malyan ilaa 10-ka malyan kusii socda, Allah u siyaadiyo. Marka qofka markuu shaashad uu kasoo muuqdo, macnaheeda maaha in saas dhan macnaha amnigiisa qalqal loo geliyo. Waa dadki way jecel yihiin, nacam, haddana ma garan kartid dadkan oo dhan inay kuwada jecel yihiin kale, ma la kala garan karo. So marka waxaa jirto, qofka markuu uu shaashad kasoo muuqdana, qof in saas dhan loo waweyneeya ma ahan. So marka waa muhiim in jacayl loo qaado oo lasoo dhaweeyo si sharafi karaamo, laakiin khalqiga intaa la eg qofka cabsiyaa gelaysaba, qofkii cabsi ayaa gelaysa, asigoo og dadkaasoo dhan maxabo ay u qabaan in ay saas ugu soo buuxiyeen, haddana cabsi iyo suspect way jirtaa oo waxaas khalqi ah lagumooda kalsoonaan karaa. So sidaa daraaddeed waxaa fiican in, maxaa la dhahaaye, la yareeyo cabirka dad soo dhaweynta. Waa inay dad cabiran ahaadaan, ma fahantay? Marka Asad Xaajow, maasha Allah, iyo qof kastoo youtuber ah isheeg marka lasoo dhaweynayo, maasha Allah. Waxaan kaloo daawaday in lasoo dhaweey way fiicanta. Waxaan kaloo daawaday Munasar oo laleeyahay kaala aan filan iskula kaa duube, kaala sawir aan kula gale. Maasha Allah, ana haddaba youtuber waa ahay, laakiin youtuber saasa caan oo ah miihi, ma fahantay? Aniga youtuberad waa ahay, laakiin youtuberkayga youtuber saas u weyn oo dad badan ku xiran maahan, at least 2000 ku xiran, ma fahantay? Laakiin haddii saasoo kale ee uu YouTube-kayga uu weynaado oo the biggest youtuber aan noqdo, ma waxay noqonaysaa waxaasoo khalqiga in anigu igu mashquulaan? Absolutely, waxaasoo kale ma fiicna. So qofkii cibaada laga rabaa, waxaa laga rabaa camalkiisa inuu hagaajiyo, waxaa laga rabaa mas-uuliyadiisa gaarka inuu guto. Macnaha qofkan maxabo waa usoo dhaweyn kartaa, laakiin khalqi intaa la eg, maasha Allah, waxay ka mid tahay calaamaadka ahlu khayrkay ka mid tahay. Qofka calaamaadka ahlu khayrka marka la rabo in la ogaado, sida Asad Xaaji oo kale, maasha Allah, waa calaamaad ahlu khayr uu leeyahay. Because you know why aan u dhahay saas? Kow, qofka waxaa la dhahay khalqigaa jeclaada intayna malaa'igta iyo Allah subxaanahu watacaala intayna jeclaanin. Kow, the first one, khalqiga dhanaa jeclaanaya, ummadda khalqiga dhan. Calaamadaha lagu garto qofka ahlu khayrka waa saas. Haddaa rabta qof ahlu khayra inaa ogaatid, waxaad ku ogaanaysaa khalqiga intuu nool yahay inta khalqi uu maxaba u qabto oo soo dhaweynaysaad ku ogaan kartaa, ma garata? Marka khalqiga ay jeclaadaan, yaa ku xigo? The second love waxa waaye, waxay noqonaysaa malaa'igtay noqonaysaa, angelska noqonaya. Kabacdi Allah subxaana watacaala, the God, ay noqonaysaa marka dambe, ma fahante? The first, all the people ku jeclaanaya, all the people, they will love you. The second one, the angelska noqonayaan. The second love, all the angels will be love you, okay? The third one waxay noqonaysaa, marka saddexaad waxaa ku jeclaanaya Allah subxaana watacaala. So Asad Xaajiyo wuxuu ka mid yahay qofka ugu ahlu khayrsan, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbiyadooda hantay. Qofka labaad oo soo labaya, mataqaana, oo saas ummadda u wada jecel, waa Madaxweyne Farmaajo. Been idinma sheegay, maasha Allah, markuu gobolada uu tagayo Soomaaliya, subxaanaka yaa cadiim, sida loo soo dhaweeyey, sida maxaa la dhahay looga maseeray, sida maxaa la dhahay looga jeclaaday, sida maasha Allah asigana. Marka Allah barakeeyo Asad Xaajiyo iyo inta ku xiran oo dhan iyo Team 27 oo dhan, maasha Allah. Maamadana Team 27 United States waaye, ma fahanteen? Waa isku kiin qoraya, waa isku kiin dhadhajinaya, isku kiin dhadhajinaya, ma fahanteen? So anigana Team 27 United States of America ah, ma fahanteen? So insha Allahu tacaala, Asad Xaajiyo Allah u barakeeyo YouTube-kiisa, safetygiisana hala ilaaliyo. Waa ogaha wadamanka Africa ma dhisna, ma u diyaarsana dadka, maxaa la dhahay, dadka oo disabilityka ah uma diyaarsana, oo ahlu disabilityka ah uma diyaarsana parkingna u gaara, meel ay ku socdaan uma diyaarsano. Waa karacation waay, ma fahanteen? Nairobina waa lamida asle. Nairobi wax yara ka dhismo qurxan tahay Soomaaliya, ma fahanteen? Walow ay dhoobey ah ayadana ay tahay, haddana waxaan aaminsanahay inaysan lahayn meelo oo loogu talagalay dadka disabilityka ah. Ma u malaynayo, because Nairobi aniga waxaan tegay 2000kii baan mar tegay. Sanadka 2000ka markuu ahaa ayaan mar joogay, ma fahanteen? Adee xoogaa bilooyina halkaa kusoo qaatay, sanad wax ka yar soo joogay, kabacdina Muqdishoan kusoo laabtay, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed, maxaa la dhahaa, bal Ma idinla tahay inay Nairobina ay u diyaarsan tahay meel oo dadka disabilityka ah meelay ku socdaan, meelay parking ay dhigtaan? Wadamanka reer galbeedka hadda already way u diyaariyeen. The first parking disabilityka iskale. Parkingyada oo ku yaala storeyada dhan, ma arkeysa, waxaa iskale disabilityka iskale. Dadka kale oo waxaana lagu gartaa baabuurta disabilityka waxaa suran calaamad cadeynayso inuu gaarigaas disability leeyahay ayaa ku dhegan. Ma fahanteen? Sawir ah, sawir qof disability ah oo gacan ku sameysa ayaa, maxaa la dhahay, ku dhegan. So calaamadaas yaa bixinaya? Statekaa bixiya. Ma fahanteen? Qofka waxaa lasoo xaqiijinaya inuu disability yahay. Calaamadaas dowladda ku og inuu disability tahay oo qofkaas amba disability u yahay, hadduu rag yahay amba hadday gabar tahay. Gaarigeeda waxay leedahay the first parking ay leedahay, parkingyada ugu horeeyo, afafka hore ah oo priority parkingka dhan ayagaa la siiyaa. Ma fahantay? Wadooyinkana xaafadaha xitaa laami waaye. Wadooyinka xaafadaha wado akarkeesha iyo aa ka baqaysid iyo jajab iyo burbur iyo rash iyo ma jirto. Ma fahantay? Luuq kasta waa dhisan yahay, laamiya ka dhisan meel kasta. Wadamankan reer galbeedka oo dhan meel kasta laamiya ka dhisan. Wadooyinka xaafadaha xitaa dhex mara xitaa waxaa ka dhisan laamiya ka dhisan. Calaamadihii traafikada ay leeyihiin, traffic signkii bay leeyihiin, stopkii uu leeyahay. Wadana qaar stop ma lahanoo baabuurta caadi bay u goynaysaa. Baabuurta qaar, wadooyinka kale oo isgoyska ahna caadi, maxaa la dhahaa, stopyaa ku dhegan. Qaar four way stop aa ku dhegan, qaar waxaa waaye one way stop aa ku dhegan, qaar two way stop aa ku dhegan, qaar basi waaye. Ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa wadankeena nidaamkaasoo kale in loo dhiso, in injineero loo yeero, nidaamkaas loo sameeyo, dadka priority-ga la siiyo, disabilityka priority laga dhigo. Maxaa la dhahaye, waxaan ku wacyigelinaya dadka dowladda Soomaaliya, dowladeena Soomaaliya iyo dadka maalqabeenada ah oo Ilaahay kheyrka u dhiibay inay ku talagalaan, iyo shirkadaha iyo xawaaladaha waaweynka ah, in ay u diyaariyaan dadka disabilityka ah, inay u diyaariyaan meel ay parking ay dhigtaan gawaarida, parkinga iyo meelay ku socdaan. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala dalkeena wuu gaari doonaa in xitaa wadooyinka waaweyn oo highwayada iska daayay, in xitaa wado kastoo xaafadeed in laami laga dhigaa rajeyneynaa. Guri kasta hortiisa inuu laami noqdo, guri kasta hortiisa oo biyo shubki loo sameeyo, oo biyihii wasaqda ahaa banaanka loo soo daadinayo laga nasto. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala step by step, adduunku waa iska jaranjaro. Adigoo gurigaaga qaybta kore rabtid, adoona jaranjarada hoose soo marin, oo jaranjarada labaad aadan soo qaadan, oo jaranjarada saddexaad soo qaadan, oo jaranjarada afaraad soo qaadan, ilaa aad meesha guriga meesha ka rabta aad ku timaadid. Ma fahante? Ma tegi kartid. Maad duuleysa? Waa maya. For example, guri ugu dabaqa yar waa laba dabaq, saddex dabaqaa ku xigta, afar dabaq, soo maa? Adigoon stairska soo isticmaalin amba wiishka aadan soo isticmaalin, elevatorka aadan soo isticmaalin. Elevatorka waa wiishka waaye. Ma fahanteen? So adigoon soo isticmaalin miyaa tegi kartaa? Waa maya. So dadkeena disabilityka oo wadankan oo reer galbeedka waxaa waaye waxay leeyihiin jaranjar ma fuuli kara, laakiin maxaa loo sameeyey? Wiish. Dadka waa yeelada oo kale iyo dadka disabilityka ah wiishkaasay isticmaalaan. Ma fahantay? Guryo apartmentiyada wiishay leeyihiin. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, marka waxaan rajeyneynaa Asad Xaajiyow Kenya Ilaahay nabad waa ku geeyay, inuu si nabadana Ilaahay safarkiisa ugu soo dhameeyo. Wallaahi waan u baqay wiilkaas maskiinka ah. Mar waxaan is dhamay kursiga la gediyaan intay leeyihin waxmaan soo dhaweyneynaa ama asiga dhibaateeyaan. Waa siri walow walaalihiis ay la socdeen oo khalqi fara badan, xitaa asigii walaalihiis xitaa ay kala go'doomeen. Ma arkaysaa khalqiga tiradiisa? Walaalkiisa waxaan arkayay arrimaheena oo walaalkiisa oo Asad Xaajiyo ay kala go'doomeen xitaa waan arkay. Iga raalaa dibkaaga dhici raba. Walaalkiis kale oo ay kala go'doomeen waa arkay. Marka sidaa daraaddeed waxaan dadweynaheena iyo dadkeena Soomaaliyeed ku wacyigelinayaa in loo sameeyo dadkeenan disabilityka ah oo masaakiinta ah, in loo sameeyo parkino gaara iyo wadooyin oo fiican. Wadanka dhanaaba iska dayacan, wadanka dhanaa dhismo iyo dayactir u baahan. Dhismaha maaha dabaq, ayaga waxay u fahmeen dabaqyo iyo waxaan ku dayanaynaa adduunkan ku dayanaynaa baa la yiri. Dabaqa la taaga, dabaqa hoostiisa dhiiqaa maraysa, wasaq baa maraysa, xaarkii lo'daa yaala, xaarkii dameerka yaala. Waxaas waa maxay? Khalad weeyaan. Kow horta hore.
Environmentiga hagaaji. Meeshaad dabaqa ka dhisaysid, environmentigeeda environment clean inay ahaato, ay nadiif ahaato, ma fahantay? So markaad meesha oo areadaadii floorka aad iska hagaajisid, ina line biyo kugu soo, biyo wasaqoo kusoo aadaya ama bulaacada gurigaaga soo ku imaanaysa hadayna lahayn, meeshaas waa dhihi kartaa dabaqan ka dhisaya, ma fahantay? Laakiin inta bulaacadihii dariska oo kasoo baxayay ee albaabkaaga ay soo hormarayaan oo gurigaaga dhinaciisa ay marayso oo gurigaaga gadaashiisa ay bulaacad uraysa maraysa, way adagtaan meeshaas inaan guri ka dhisto. Wallaahi, wallaahi, it's hard for me inaan wadanka dalkayga aan guri ka dhisto, way igu adagtaa, because waxaan fiirinayaa meesha caafimaadkeeda iyo bey'adda iyo qaabkeedaan fiirinaya intaana dhisin, intaana lacag iska gelin. Waa inaan hubiyaa meesha qaabkeeda. Iska geli maa lacagta. Soomaalida ganacsatadiina waxaa waaye dabaq unbay ku wada waasheen. Dabaqa la dhisaa, dabaqa hoostiisa dhiiqaa marayso, xaarkii loodii baa maraya, xaarkii dameeradii baa maraya, waa uskag, waa wasaq, waa deerta bicihii oo cunto adeeg laga soo baxsada baa jidka la iskaga soo buubinaya. Nidaam ma lahan. Soo nidaamka iyo nadaafadda horta wadanka waa in lagu dadaalaa, waa muhiim taas. Cuduraa ka dhalanaya, cudurahee ayaa ka dhalanaya, caafimaad daray noqonaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intaasaan idinla wadaagi rabay. Cabsi welwelka aan ka qaaday kow markuu Muqdisho imaanaya inaan video kasoo diyaariyaa rabay, iyo hadda markuu Nairobi tagayay ma qornayn, laakiin waa ka mashquulay. Laakiin hadda markaa Nairobi uu tagayay, wallaahi sida Muqdisho si ka darna hadda uga baqayba, because Muqdisho qof isku soo tuuray maan arkin, ma fahantay? Laakiin khalqi fara badan way kusoo dhaweeyey, si nabadaa loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo the first day la kulmay, maasha Allah. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaaday in uu, maxaa la dhahay, diyaarad uu ku geyn doono meeshii lagu dhaawacay Marka Cadey oo asreer Marka waaye, Marka Cadey meeshuu ku dhaawacmay halkii la geeyo, kadibna hee uu soo arka halkuu ku dhaawacmay. Wallahi markuu markaas waa daawada, caloosha ay rogmat, wuu ooyaan ku dhahay, ilintuu cesho waay. Wallaahi Allah kuwa saa u galaya, Ilaahay idin cadaab, Ilaahay idin cadaab. Yaa Asad keliya saas umay gelin, rag badan bay godgeliyeen nimankaasi. Ilahay cadaab kalaa ku fogeeyey. Wixii Ilaahay hanuun la doonana Allah soo hanuuniyo. Marka insha Allahu tacaala miskiinkaasna Allah u gargaaro iyo masaakiinta lamido asigoo kale ah oo disabilityka. Maasha Allah, maasha Allah, wuu isa soo saaray, dad badanuu soo saaray, dad badanuu gacan qabtay, dad badanuu youtubero u furay. Team 27 magac la yiraah bixiyey, meel kasta Team 27 uu ka sameeyey, inta Nairobi, Muqdisho iyo Malaysia. Weli wuxuu rabaa adduunka dhan Team 27 inuu ka wada dhiga ninkaasi, maasha Allah. Maraykan anaa u joogaba, Maraykan anaaba ka taageersano, Team 27 United States of America anaa u naqanayaba, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Igu salaanaan halkan uga soo gudbinaya YouTube-kayga Asad Xaajiyo iyo asxaabtiisii. Insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo Allah siiyo. Ahlu khayr inuu yahay waxaa ku daliil ahaan ku dhahay sidii loo soo dhaweeyey, sidii maxaa la dhahaye, maasha Allah, wax qalqiga soo dhaweeyey cunugaas yarka ah, maasha Allah, meel sare u isgaarsiiyey, maasha Allah. Adduuni aakhirana Ilaahay meel sare Allah gaarsiiyo, maasha Allah. Hooyo macan, hooyooyinka dhan iyo waalidiinta dhan, wallaahi gabdhahoodii xitaa ku aamineen. Gabar walba hadda gabdhaha Team 27 Muqdisho markuu dhahaa in waa baxaya, gabar walba way oyso wallaahi. Gabdhihii uu soo wada bixiyey oo soo shaac bixiyey oo youtuberka u wada furay, ilintay wada cesho waayeen. Waqtiyo nasiibu xitaa u dhigay, wuxuu u sameeyey, maxaa la yiraahdaye, qofkii waxaas ku guuleysta i raacayu yiri. Gabar baa ku guuleysatay. Gabadhii marka haddana waa la wada aamusi waaye. Mar ilaa uu yiraahdo waa i wada raacaysaan, haddana waa ila safraysaan, ilaa uu yiraahdo. Haddana wuxuu yiri mar aa ila safartaan ma xume, waa in waalidkiina kiina ogolaadaan uu yiri. Gabar aan waalidkeed raali iga ka ahayn yaa ma i raacayso. Waxaa kusoo xigtay gabar walba waraysiu la yeeshay, xiriirka waalidkeed iyo ayada ka dhexeeya, kalsooni intee la ega waalidkeed ay ku qabtaa buu la wareystay, YouTube kusoo dhigay, waan daawaday. Gabar walba mid badanaa gabdhaha waxay dhahay aniga hooyadii aan isku fiicana, hal gabar mooyaane. Hal gabar waxay tiri ana aabahe isku fiicana, hooyo iyo aabo markii loo eego ana aaba isku fiicana, tiri aabaa saaxiibana. Gabdhaha kale dhan waxay dhaheen hooyadeena saaxiib lana, ma fahanteen? Gabar walba waalidka ay u badan tahay ee saaxiibka ay la tahay ayaa loo weydiiyey, taleefankeeda uu u weydiiyey, uu yiri haye hooyo, seetaa, ma fiican tahay? Haye ka war gabadhaada, diyaar ma u tahay inay i raacdaan rabaa? Markaasaa la yiri wiilkayga Asad Xaajiyo, maasha Allah, waa kugu aaminaa la yiri. Haye bal ka waran maxabada intaa la eg Ma waqti xaadirkana gabar nin lagu aamini karaa? Acuudu bikalimaati illahi taamaati, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. Asiga laakiin ka waran, waa lagu aaminay. Shan gabdhood miya mise lix gabdhood aa la daba dhigay. Kalsoonida intaa la eg iyo maxabada intaa la eg asaa kasbaday. Asiga hee ayaa kasbaday in waalidkii Soomaaliyeed ay aaminaan, ay gabdhahooda ay ku aaminaan, ay la safraan. Ka waran nin maanta jooga, gabartaada ma ku aamini kartaa? Waa maya, kuma aamini kartaa. Been xitaa inay gurigaaga kasoo dhaxda ma ogolaanaysid. Laakiin asaga shan gabdhooda, maasha Allah, lagu aamina. Ilaahayna kuma ceebeynaya, insha Allah. Ilahay waxaan weydiinayaa sharafta iyo sumcaddii uu ku kaxeeyey gabdhahaasi inuu si sharaf iyo sumcad leh uu kusoo celiyo, insha Allahu tacaala. Mana ka sugeyn anaga Asad Xaajiyo gabdhahaas inuu ku xadgudbo. Waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh, laakiin waxaa ula mid dhigay ragga maanta jira iyo Asad Xaajiyo, ragga qaarkood iyo Asad Xaajiyo inay kaafi kala dheeran yihiin. Waayo, nin degan oo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay inay tahay, inuu yahay asaaba waaba laga akhrisanaaba. Qofka aqliga le, ma arkeysaa, yaa wuu kala garan karaa qofka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, qofka kale waa la kala garan karaa. Sidaa daraadeed Asad Xaajiyo wuu kasbaday in kalsooni intaa la eg waalidka ay ku aaminaan gabdhahooda, maasha Allah. Halkan maanta waxaan ku ammaanaya YouTube-kayga oo halkan, maxaa la ammaan buuxda uga soo jeedinaya. Wuu ammaanayaan, ammaan igama raba Asad Xaajiyo, maasha Allah. Khalqiga intaa la eg ninka kasbaday wuu ammaanaya, ilaah xaggiisu ka ammaanaya, because qofka ahlu khayrka ah kow khalqigaa jeclaadaba. Ilaahay jecelkiisa iyo malaa'igta jecelkiisa waxaa ka horeeya khalqiga jecelkiisa ka horeeya. Khalqiga dhan hadday ku jeclaadaan, malaa'igtana way ku jeclaanaya. Waxaa ku xigaya markaasu jaceylka Allah subxaana watacaala ku xigaya. That is why uu leeyahay ahlu khayrka waxaa lagu gartaa sida Asad Xaajiyo oo kale. Qofka ahlu khayrka waxaa lagu gartaa Asad Xaajiyo oo kale. Ma fahanteen? Maasha Allah, Allah u barakeeyo Asad Xaajiyo. Waa ku salaamaya ooyo macaan. Insha Allah Maraykana inaa noogu timaado waa sugeynaa, insha Allahu tacaala, oo na soo gaartid, insha Allah. Minnesotan kugu soo dhaweyneynaa. Ani khaasatan Saint Paul aan deganahay, ma fahantee? Marka insha Allahu tacaala haddaa Minneapolis timaad noogu timaadaan kugu soo dhaweyneynaa, haddaa Saint Paul noogu timaadaan kugu soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Inaad Maraykan noo timaadidna waan sugeynaa, insha Allah. Team 27, I'm the first, okay? Don't forget me, okay? Insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Videogeyga maanta wuxuu ku saabsanaay labada safar ee ku saabsan Asad Xaajiyo, labadiisa safar uu kusoo maray Muqdisho iyo Nairobi. Maasha Allah, it was grateful ay ahayd, amazing bay ahayd, maasha Allah. Si wanaagsana loo soo dhaweeyey, si kali laabaa loo soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin miskiinkaas safetygiisa halaga taxadaro, ka taxadara meeshuu gaariga la maraayo, ka taxadara meel nadiifa oo karcation ahayn. Safetygiisa, amnigiisa, kulli wadan walba u yimid ayaa mas-uulka ah, ma garateen? Iyo ummadda uu u yimid, ummadda uu u yimid iyo dowladda u yimid iyo wadanku u yimid ayaa mas-uulka ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in safarada kala duwan uu ku marayo dhulalka Africa in ay si nabad ugu soo dhamaadaan, si nabadana dalkiisa Malaysia Ilaahay ugu celiyo, insha Allah. Dalkiisa waa dalka Soomaaliya, laakiin dalka Malaysia uu intaas kusoo gaaray horumarka intaas la eg wuxuu kasoo asaasay, maxaa la dhahaaye, isheeg, Malaysia kasoo asaasay. Dadaal badan iyo harjad badan ka bacdi guusha intaa la eg buu gaaray, maasha Allah. Markuu Muqdisho ka duulayay siduu dismoral ahaa waa daawanay. Markuu kusoo laabanayay siday ummadda u jeclaayeen, keligiis asigoo ah, asagoo dismoralsan oo qalbiga ka jabay uu walaahi baxay, waan daawaday. Kaasna qalbiga uu horiyey. Iyo markuu tagay meesha lagu dhaawacay oo ilinta uu ceshan waayey, iyo markuu yiri "Ani waan baxaya", gabdhihii ka wada oysiiyey. Meelo badan oo Asad Xaaji aan ka daawaday ayaa caloosha i rogantay, maasha Allah. Allah xifdiyo Asad Xaajiyo, kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkan haddaad ku cusub tahay, fadlan gabaray, gabadha dharka dhaqaysay, gabadha weelka dhaqaysay, maamada jiifka ku daawanaysa, maamada fadhiga fadhida, all of you, please subscribe isaar, okay guys? Midda quraacda dul fadhida, midda qadada dul fadhida, midda cashada dul fadhida, qof walbo subscribe isaar, okay? Like-tana igu kaalmey iyo shareka, okay?
Insha Allahu tacaala waa idin salaamaya aada khayr badan. Dalkaygana waxaan rajeynayaa in geeska gees laga dhiso, ilaa Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni. Dal dadkiisaa dhista. In dowlad ku imaado ama Qaramo Midow ku imaado ama maxaa la dhahaa beel caalamta ku timaadana, hore waa kuu sheegay, dalkaaga kuuma dhisayso. Way fududa in dowlad lagaa dumiyo, laakiin way adagtahay sidii dalkaaga lagugu dhiso. You understand? Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Khayr badan, bye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Bye bye guys, bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.